Aya.
Ah.
Asxaabta Burciid, waan salaam. Weliga meena arkin saadaa qurux badan tihiin.
Okay, waa sheeka ku haya.
Ee aboowe.
Horta xoogaa sanka ma iska shabahnaa mase anaa u maleeya?
Ma og, waa isku egna midha walaa kala lumaana. Inaa kala luna ma laga yaabo, Burciid.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Hooyo intay joogtaa?
Aabbay baabuureeyu ahay, aabbay baabuureeyu, Allah u naxariisto. So meelo badan uu ka baasta, way dhici kartaa, ma fahanti?
Haa walaa, hooyo intay joogtaa?
Maya, laakiin fiir sheekada maaragtay oo faruurtaada inta see ka tahana oo maaragtay inaa waxa malaysaa inta laba xaba leedahay, saan camal inta ka tahay, bahal yariisa inta ku leedahay, saddex qofaaba lehba adduunka dhanba. Rihanna gabaray dhahayaan oo fanaanada inaad taqaantid ma aqaani. Waag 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 waag, cadaada lagama dhegeysta. Rihanna ma taqaantiin, is okay. Iyo Priyanka Chopra ma taqaantaa? Priyanka Chopra Hindi waa fiirsatiin, Hindi waa fiirsatiin.
Hindi maa tiri? War fil Hindi xataa ma daawado weligaana.
Weligaa ma daawan? Oh shit.
Waxaas dhan maba iga qabtaa dadka filmaanta daamad maanta dhan wax qalin abuu dabeecadda dhan iga dhumaysa waxaas hadaa dhegeystaani.
Okay, Priyanka Chopra ma taqaantaa? Priyanka Chopra?
Maya.
Guys, Rihanna fiiriya walaa gabdha yaraa leh hadda gabarta maarata inta see ka tahana Rihanna kaa inta ani waa jecla walaha baa dumarka inta saan kaa iyo haddana furyaha inta say ka yihiin. Adi waa lagu hagarbaxa indhahaaga, sunniyahaaga, maasha Allah. Maxaa kuu marsan adi?
Waxbana oo maata xasaasiyada ii marsano. Alaagayo baay maataa jabay. Ma isa cadeena, laakiin aniga caya iskari Burciid hana balaarina buu. Alla hoogayo jabayo dhintay. Maantaa dhintay.
Fiiri, xasaasiyaddu meelahan iyo ma geli jirinoo maxay tahay xasaasiyadda wejiga?
Aboo ma aqan walaahi, wejiga xasiyadda way gashaa. Reer baadiinimada iga dhaaf. Weliga xasiyad ma kugu dhicin?
Ee maya, xasaasiyaddu soo maahan xoogaa korkay gashaa ama weji xasaasiyad galaysaa?
Dadka dhan meel kastay ka gashaa. Meeshii adi kaasoo magtay kaa gelay, haddii rabto intii kaa gelay, maxaa kaa galaaday mawaalade, meel kastay dadka gashaa. Ah, laakiin wejiga iga soo baxdaa kuleelihii waxaas iyo cunto kala oo kala kaana ma kaa cuno wejiga.
Haa war.
Mase waxaa u kasiisay finan ma u kasiisay finanka markay oo
Oh, anaa sheekaa kuu hayaa. Haa, okay, cad hadda 18 gasha maaho?
Haa.
Tan xasaasiyad lama dhaho.
Maxaa dhahaa? Maxaa la dhahaa, Burciid, ii sheeg.
Ah, no.
Waa ku ogaa, laakiin baasha ha qarxin.
Daawadeeda anaa haayo, Doctor Burciida daawo kuu qorayo.
Ilaahay daawada ha noo soo dedejiyo.
Wallahi. Okay, hadda sug marka.
Tan daaweynaysa lehna aaminsan ani.
May, walaa daawo waa leedahay, walaa daawo organiga waa weliba xataa daawo oo farmashi waxaa soo qorayaan maaha, daawo organiga oo saas keliya ku dilaacayo diyaar waa, ma fahamtay?
Haye.
Marka waa ka Sacdiye Barfuun maxaa lagugu bixiya, abaayo?
Abo wiil waxa ii bixiyay wiil oo askarta ka tirsan. Maalin dhaweetaa is aragn kulaha anaya TikTokaad ilaa hadda magacaas maada ku qoran, aakhira waa ku haystaa isku soo jaro.
Okay, sheeka ku weydiina, sheeka ku weydiina, abaaye. Gabdhaha gobolka nimanka askarta maxay ku jecel yihiin? Nimanka askarta iyo nimanka
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. War adduunka askartay ugu neceb yihiin, waa ka baqaan.
Gabdhaha gobolka?
Haa.
Gabdhaha gobolka qaatilka gobolka khataruuba ka yahaba, ninka dilaaga ah khataruuba ka yaha gobolka. Waa afar naaguu qabaa, wiil hoogaa la yiraahba, macnaha fahantaadi haliyey haliyey dhalay waayo.
Beentood waaye. Anaga Anaga magaalada aad joogno hal xaba hadday ka dhex dhacdo, bismillahi raxmaan raxiim, sariirtaa loo hoosgala fulnimaanta laga qabo.
Walaa. Baasha beenta naga qurxi waana la daawanaya.
Maya.
Beenta dhan.
Laakiinse Wallaahi Burciid beena umalaysa, dad jecel way jiraan, dad oo bismillahi raxmaan raxiim ninka qoriga sita ku dhinta Oo nina askari ahayn xitaa aan nabadda ka qaadanaa jiraan.
Haa. War ani Ani waxyaalaha aan la yaabo waxaa kamid ah koo askariya waqti ma haayo, qorigiisu iska wataa, uu iska qaylo. Waxaa arkee gabar qurux badan oo farasa aaba la socotaba, adigii waa raadinaya nambar shukaansi qarac maba ku saraysid.
War kuwa aan shukaansan xitaa anaa arka weligeena hadda kuwa oo familkeena dhaleen xitaa saas waaye. Askarta besaa shukaansadaan, anina askarta waa ka baqaa. Ka waran farqiga noo dhexeeyo?
Maya, sax waaye. Malma ku dhahaya xataa warar gobolka bisma walaa Muqdisho xitaa iyo meel walba iyo maaragtay gabdhaha jooga Soomaaliya, dadka mooryaanta iyo tuugaga iyo dadka qoryaha wata iyo dadka dila iyo wayba iska jecel yihiinba gabdhuhu, ma fahamte? Taasaa aniga fahmi waa.
Wax ma og, waa difaacayaan gabdhaha dhan oo quruxda badan niman askar aha qabaan.
Haa, adi hadda ma soo baasatay?
May.
Walaa abaayo.
May walaa abo.
Hee, hal aa aragta, hal ma arkin miya is dhahdo kaleeto, okay, kan wuxuu u qalmaa ilmahayga inuu aabbo u noqdo? Ah, come on. No, come on.
Waxaas haddii laiga maqlo waa beece. Anu waxa ilaa hadda waxaa aaminsan inay ceeb tahay ilmo gaarina isdhuura isug sacdiifadeedka jooja aday.
Okay, sug marka marka magaalooyinka la joogo iyo meelaha tuulooyinka iyo miyiga iyo familo waxaa jira oo meeshaas caan ka ah oo haddaa dhahdid oo kaleeto ina barafuun camal haddaa dhahdid oo hore la soo qabana, idinka saas maa ka tihiin meesha amase maba laydin yaqaanaba?
Magacaan waaye behey.
Wallah.
Waa la yaqaanaa.
Ina hebel haddii la dhaho ya.
Haa, ina Daahir Macalin Cumar haddaa ku dhaho hadda dad badan ay yaqaanaan. Haddada xataa wejiga aqo haddaa dhaho ninkaas ay dhalo waa yaqaanaan, caadi ay yaqaanaan.
Walaa aabaha waaweynka miya?
Haa, aabbahe Daahir Macalin Cumar aa la dhahaa, Ilaahay xafido. Magaalo xataa wuxuu degan yahay tuulo Kaxandhaa la dhaho.
Intuu degan yahay Kaxandhaale?
Kaxandho, Kaxandho, Kaxandho.
Kaxandha ah weligii ma maqlin bay. Cadaad intay u jirtaa?
Intii u jirtaa waa u dhowda, waxba uma jirto, 3 saacadood camal loo kala socdaa.
Waxaa la dhahoyaa aabaheed waa dhadhanaansadaa, run miya?
Maya, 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 beentood waa beentood.
Wallah.
Waa culamo waaye, macallin waaye.
Walaa macallin dugsi ah?
Mm-mm.
Ahe.
Waa macallin iska nool, dugsi ma dhigo.
Okay. Wahay.
Saaka maba aalmeetida bidhicdu waa cayaaroosaye.
May, walaa waa alamiiteynaya, waxaan rabaa 100 bushaba inaan dhaho.
Aa, wixii gacmaha kuugu jira ma soo qaadanaya saake?
Waraadha guri la'aana, war guri la'aana igu dhacday, guri ma haysto.
Ashaadu, maxaa kugu dhacay?
Waa ujeedaa, kabihii caadiga ayaan ku aalamiiteynaya iyo funaanad caadiga, dharkaygii dhan, alaabtaydii meelaa uga soo taga. Hadda meel meeshaanaan joogaa, gabar saaxiibtay walaashay.
Aboowe, guri maxaa ku dhacay?
War guriga waa la duduminaa no.
Ah, Maraykanka wax maa la gudbiyaa? Ashad, bismillah, waxaan malaynaa inaa wax la
Ha, ma Soomaaliya camal aa umalaysa gurigiisu u dhisay uu kugu soo dumaya? Meeshaan guryaha 10 sano, 20 sano, 30 sano la dhisaa. Markii waqtigaas uu gaaro guriga, macnaha hadduu kugu dumo adaa isdishay, marka waa laga baxaa no.
Hadda guri waqti badan dhisnaa maa deganeed?
Ha, ani ma dhadhanaansada dee, ani dadka waxaan ku jiraa dunida dulsaarka ku ah, ma fahan?
Dulsaar dadka dhan waa dulsaar ku eh haddaab aad
Ma come on, adoo saa u qurxan dunidan dulsaar kuma tiida.
War dulsaaraa kuna annagaas oo dhan waxaa haynaa hadeer ha haynaa meeshaasa dadku iska fadhiya, waxay hayaan ma lahan.
Wallahi.
Wax aa hayna ma lahan, waa iska noolnaa uun. Dad iska nool ma arki jirin miya? Ani hadda waxaa aaminsan inaa iska noolaay inuu Ilaahay dunida iga wada asugayo.
Ee annaka dhan dulsaaraan dunidan kuna waa dulmana.
Haa, waa dulmana, sax waa, been maada sheeg. Weliba dad badan oo ani ila mida iyo adi iyo dadka qaar.
Ma ani Kabtan, ani dadka dulsaarka kabtana u ahaa, baasha darajaa laga gaaraa mugta.
Haa. Madaxweynahoodaa tahay hadda heesaa.
War madaxweyne ma gaar, war madax, war waxaa i sharixin. Ani hadda waxaa dabla ah, dable, ani dabla ah, waa dagaalamooya. Mar dhow korjoogtanimada waa ka baxa. Hadda kuwana daawanaya haaf ka mida korjoogto, waa korjoogto, ma taqaanta waxa laga wado?
Maya.
Okay, turub meelaha biibitooyinka oo Cadaado ku yaala iyo turub ma laga ciyaaro?
Maya, waxaas mala ciyaaraan, ma soo gaarin, mala ciyaaro.
Dubnad iyo dubnad iyo turub iyo ma lagu ciyaaro?
Waxaa lagu ciyaaraa muqaayadaha iyo waxaas.
Ee hadda BBT muqaayad intee u kala wadaa? Maqaayad meesha cuntada laga socono waaweynka waa biibitadu, midda yar waa shaah iyo laga cabo, raggu ku qayilaan.
Haa.
Mala miya?
Taasa shaaxa laga cabaa, laga dheelaa. Muqaayadaha waaweyn waxaas lagama dheelo.
Hadda biibitaa la dhahaa taas, maxaa u taqaantaa?
Muqaayadda shaaxa u aqaanaa oo shaaxleyda ee iska leeyihiin.
Okay, sig marka kala saar marka maqaayadda caadiga oo laga soo qadeeyo, qadadu taallo oo laga soo quraacdo, maqaayadda caadiga maxaa oo lagu qayilin, maxaa la dhahaa? Tan haddii biibitada hadday maqaayad tahay, maqaayadiina waxa dhan wada maqaayad miyaa?
Bismillah, war maya, magacyo kale muqaayada lagu qayilo, muqaayada waa muqaayadaas waa lagu qayilaa, muqaayad mu ahan taas, anaga muqaayad mana ahan.
Maya, okay, sug marka sheekaa ku haya. Marka maqaayaddu ay yar tahay oo maaragtay xataa wax waa laga cuni karaa, laakiin waxaa waaye meel yar waay, biibitaa la dhahaa, shaaha laga cabaa, waa laskugu fadhi ku diriraa, dubna turbaa lagu dheelaa, marka qaar rubaclayaasha jaadkooday soo qaadanayaan, way cunaan. So taasoo kale biibitaa la dhahaa, mogtahay? Maqaayad waa tahay, laakiin macnaha maqaayad ma gaarin, no.
Okay, ani waxa dhan kul waa ii wada muqaayad, wadar ma laga kariyo waa muqaayad, ani been alla caayay.
Ah, okay, marka ayadana macnaa maqaayad waa taa, laakiin maqaayadii heeraray kala leedahay, no? Midaa biibita, midaa maqaayada, midaa waxay tahay ii sheeg xataa markay maqaayad dhaafto maxaa waa, guys? Maqaayad markay dhaafto xitaa waxay noqonee oo maqaayad waaweynka camal, no? No, dabakaayo ma war dabakaayo waxaa la dhahaa meesha sigaarka iyo lagu gada xanjada iyo waxaa la yiriiska oo dukaanka. Hadda fiiri, dabakaayo iyo tukaan labay kala yihiin, moogtiin? Dabakaayo iyo tukaan. Dabakaayo waxaa la dhahaa meesha yiriista xanjo iyo nanac kuleel, nanac kuleel iyo wax yiriisaa keele, kabar camal waa kabar midka jaadka waa. War hay waalinina nimayo, Soomaaliga idinku yara idinka dhan, ma fahanteen? Maya, meherad maa, meherad waxaa la dhahaa, meherad waxay noqon kartaa xataa meel wax lagu gado dhan waa iska meherad. Meheradaa ii furan haddaan dhahay. Meherad iyo Meherad iyo maqaayad isma lehan.
Meel kastoo furan meherad waaye.
Meherad waxaa waaye carway noqon kartaa, maqaayaday noqon kartaa, dukaan yaray noqon kartaa, kabar yaray noqon kartaa, tabakaa yar inay kuu furantay noqon kartaa meherad saas waa. Marka boqortooyo, boqortooyo, waa ku salaamaynaa, calafkaagaa buuxo. Aniga wax la'aanta ila haraysa maahane, Cadaado ma soo gaaro, laakiin haddaa wax haysalaa waa kusoo doonan lahay oo wallaahi aniga waxyaalaha aan ku riyooday ka mid tahay gabar saa u qurxan inaa macnaha ilmahayga hooyo u noqoto, sababtoo ah hadda adi camal haddaa wax isku darsano, ani ilmahayga waa u hiiliye, moogta.
War dadka hadda say aaminsan, laakiin guurka quruxdiisa waxa waaye mataqaanaa?
Hee.
Abii hooyo saa wax gabadhana wado. Adiga qof lagaa soo doon abii hooyo maaho. Abii hooyo haddaa lagaala hadlo oo ay ku siiyaan ninka, yaa kaloo rabtaa horta inay aroos kuu dhigaan iyo waxaas. Ani
Okay, sug marka. Okay, meeshaana ka soo galaa marka. Soo ma ogid familada qaar hadda adoo kale aabbaha iyo ma ahan inaan ka hadlaa iyo familkaaga, familada qaar markay gabar qurxanoo adi camal u joogto, familkaas waxayba rabaama gabarta waxeeda inay ku shiid baxaan. Macnaha familkiina ma aha, laakiin haddii runta laga hadlayo waa familada qaar waxay rabaan
Dadka qaar aa jiraan, been ma sheegaani.
Dadka qaar gabarta waxeeday kugu canshuurayaan, gabar qurxana u joogto, gabartaanayba ATM keeda waayaba inay ku shiid baxaan, koobka fakriga ku tuuraan. Gabartii haddaa soo doonata, rabitaanka gabarta ma la fiirinayo, ma la fiirinayo gabarta waxay rabto. Nin duqay ku darayaan oo lacag haysta marmarka qaar. Ayaga waxaa u daran kii wax bixinayo, ninkan qaatil miya, tuug miya, taarkusalaad miya, caaswaalidiin miya, xitaa ma fiirinayan. Xitaa hadda tusaalahaan familada qaar anoo iska socda haddaa intaa la hadal aan dho 60-kan kun iska qabta, 100-kan kun iska qabta, xataa ma dhahay ninkaan muslim miya, gaal miya, xataa ma dhahaya. Lacagta u daran familada qaar. So that means waxa familada qaarna oo waxa waaye, okay, gabara u joogto, ayaga waxay sharaf iyo cisi u arkaan si sharaf leh inaa gabartooda uga soo doonato. Familada qaar gabartooda marka soo doonto, ma rabtaa wiilka? Haa, wayba u guurinayaanba wiilka, xataa lacag ma la weydiinayo. Sidaasi lamida.
Aabahayaa ka mid ah wallaahi dadkaas. Waxaa iigu qosla qaxaabiyo waa kaa balaarina wallaahi. Walaa hadda aboosaas waaye, gabdho badanaa laga guursada, anaga wax ma lagu xujeeyo.
Macnaha ayaka No, bilowga hore ayaka dhan saasay dhahayaan, hadhow markaad doonatana soo soco waay. Bilowga dhan waxay ku dhahayaan aabbe wuxuu i dhahay ninkii aa ii keensato wax iyo wax la'aanba haddaa idin rabtid aabba waa ku siinaa. Odagii ma la hadashay?
Maya Dee waxaas isku hubaa la'aan waa de wixii haddaa aabbaha haddana sheegta ina aabbaha been ka sheegta, ma ogta? Markaas aabbaha shariftiisa meel uga dhacdo markaasi. Waxaas ma fiican. Wuxuu aabahay ahaa la sheegaa ilaa aabbaha aad tahay moogta bi aabbaha la soo doonayaaye.
Okay. Rajaa Ni rajaa i gelinaysaa, laakiin waxaan u malaynaa adaga marka hadda ani gabar yaraan bartay ayaan hore, waxay dhahday aabbahay wuxuu i dhahay ninkaa keensata waa lagu siinaa.
Aqli ku dara dhibaasha.
Odagiyaan la hadlay, wiilkayga wuxuu taagan yahay qurbaa jirtaa, soo soco. Aniga waxaa la i weydiiyeyba, waxaaba laleeyahay gabarta abtiyaasheed waa inaa wax u dirtid, adeeryaasheed waa inaa af wax ku siisid, aabaheed waa inaa wax siisid, hooyadeed waa inaa wax siisid, walaalkeed waa inaa wax siisid.
Subxaan Allah, walaal, ma waxaan iga furan baahida maxay oo baashi ah bulcada inoo soo gasho oo cidina
Aniga aniga amlaay ana qoftii aa kusoo laabtay, waxaan dhahaa, adiga se waa i dhiibtaan dhaa, adiga se wax wada ani.
Waaba lagu gadooyaabe.
Maya. Gabartii waxay taagan tahay maya, adi maxaa u dhahda qurbahan jooga? Ee qurbahan waa ku dulmana ani.
Abuu fiir, dadka horta aqli xaa ka qalda, qurbaha lacag maa taaso.
In wadada in laga guraayo u maleeyaan.
Hadda waatanaa lacag iisoo gurbaya dhaha dadkan qurbaha joogaan, walaa inaa dadka qurbaha joogaaba dadka ka daran, ayagaa wadankii ka maqanba, ayagaa rafaadsan.
Oo shiidoo rafaadsan oo ijaarkii iska bixila, lacagaa Soomaaliya loo diraayo, lacagaa dhuunta isqabanay oo micnaha bishaas banaanka ma la aado. Adinka fiir hadda reer Soomaali teleefanadii ugu dambeeya wadatiin, waa iska baxaysaan, banaana aadaysaan. War dadka qaar Soomaaliya si u nool yihiin markaa arka ani waxaa isdhahniyo nin Soomaalidan Soomaalidii aan kasoo tahriiba ma ahan miyaa, maxay tahay?
Bismillah, tahriib ma ku tagta adi? Dadka tahriiba walaa hadda ka badbaada waa magafihi, waaba ku dhacatabe. Dad tahriib inay noolnoolaana mooda dhibdhintaane. Ani hadda waa soo tahriiba bilciidow.
Adoo saa u qurxan, adoo saa u qurxan haddaa soo tahriibtid, magafa ma ku soo fasaxaayo, wuu kula haraa. Aye aye.
Dambasaa marsanaan oo maqaarka isku fiiqa, bahal bahala isku ekaysa bahaladaadi cid maku fasaxa. Ani inaa shaqaysto soo tag ma inaa magafa ala joogo soo dega adi walxumaa iska dhigaa, maqaarka iska fiiqa.
Lillahi bilaa talaabaa gabar qurxan oo faniya hataa ma fahanta. Adiga ku helaa nasiib la, wallahi bilaa ku helaa nasiib la, wallahi gabar qurxan oo fani ni hortay reexamarku waaba afgorocyaalba gabdhaha maaragtay gobolku wax xun maan. Ani tuulaan ku dhashay, geed hoostiisaan ku dhashay ani. Tuulaan ku dhashay.
Sax waaye. Gobol wax xun maaba anba inaan ala amaana u haysan anaga haddii gobol
Haa, maya de hadda fiiri, Muqdisho maxaa waa gobolka Banaadir wa.
Haa.
Ayaa hadda gobolkee joogtaa? Cadaada gobolkee waa?
Galgaduud.
Ha?
Galgaduud.
Ma hubtaa?
Haa.
Cadaada ma Muduga mise waa Galguduud?
Waa Galgaduud. Mudug maa, Mudug Puntland iyo xaggaasa ah. Firciid dhadhan waa maanta lagu qoslaa walaahi, xaagaa qaldan. Aan Galgaduudaa joogaa ku dhaha, wax xun may noqotay. Kuwaan fiir, Galgaduud maa, waa Galmudug. Galmudug oo dhan waa Galgaduud. Baadinima ii dhaafa. Jaraan war Galmudug oo dhan waa Galgaduud.
Maya. Maya, Galmudug waa maamul goboleed. Ada haddaa Hirshabeelle lagu dhaho ama Puntland lagu dhaho, macnaha markaas gobol ma ahan, waa maamul goboleed. Wa Galmudug waa maamul goboleed, Hirshabelle waa maamul goboleed, Puntland waa maamul goboleed, Jubbaland waa maamul goboleed. Laakiin gobol markii lagu dhaho, gobol waxa laga hadla. Laakiin marka Soomaali waxay qalad ka fahmeen hadda gobolka Banaadir ama Xamar ama Muqdisho, gobolka Banaadir lahaa, laakiin waxaa ku kala tegaynaa waa caasimadii wadanka Soomaaliya waay no.
Sax waaye.
Laakiin technically waa gobol ayada xataa.
Sax waaye.
Marka saas waa boqortooy, ma fahmina soo iska baasha. Iska baasha.
Way fahamtaa dadka.
Dhalinyaradan soo qaqabanaa waa iska aalmid inaynaha quruxleeya hataa calafkaagaa buuxo, ani jaabka ila harooy.
Lacagta balaa sheegaysa.
Intaas Intaas xataa waa iga xasdayaan moogta, intaas xataa qaarkood iima quuraan, way caynayaan.
Haa, war Lacagta waa la shaqaystaa. Dadka waxay u maleeyaan lacagta inuu qof ku dhalo. Lacagta waa la shaqaystaa, moogtaa. Hooyadaa markaa ay ku dhalaysa lacag ma haysataa adi. Waxaa lagu yaabaa inaa adoo caano lagugu qabta aan lahayn inaad dhashaa dhowdi inaad dhehaysa qofka lacagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Allahu akbar kabiira. Kuwa lacagaha Carcarabta.
Haddii okay sug. Walaahi bila abaayo, kuwa ii dhadhow meelahan joogaa hadday sidaadaas camal u qurxanaa lahaayeen, sidaada camalna u aqli badnaa lahaayeen, mar horaan xaroo lahay, ma fahamta?
Haa, wiilkayuu naga duqoobinayo meesha noogu wada rag maba duqoobaan la dhahaa, meeshaada isku joog bilcood hanaga guursan. Aba haddaa la guursatay qalbigaaba najaba maba ku daaweynay.
Burciid yaa ku daawa haddaa guursatid, macnaha dadka markuu guursadaa waa laga haraaye. Ha guursana boo, noo joog. Gaa boodna anaga.
War wallahi aana yeelin oo bilaahi aana yeelin oo tala no.
Haddaa guursatid waa nagula adahay.
War faa'iidadii waa cuna, lafiyaan ku socdaa hadda, lafiyaa isticmaaloyahay xalaha Kadib
Fiiri. Aqligaa kuu sheegaa hadda, aqligaa kuu sheegaa. Ciidow.
Hay.
Waa guursanay, ma og tahay?
Ah.
Gabadha familka ka doono, aroos waxaas isgelin, sawir has ka qaadin, guri ugogla geyso, markaas anaga nala joog, naagtaadana heeso. Saas waa arooska, saas ugu sharaf badan yahay, laakiin naagta haddaa social media keentid, balaa ku saarina TikTokaa dambe hadduu naga soo horbaxo.
War naagtayda hadday lunto xitaa ma soo boosti garaynaya hadday lunto.
Haa, sax waay, ninkaani asiga aniga isku qalbiyaa nahaba.
Ya.
Saas waay, aniga qofkii meel xataa isoo saar cila uu dhintaa, waxaa leeyahay araa meelahaan ha i werwareejinin, haddaa ani i guursatid waa i heesane bis, meelaha haddaa kugu arko ogow. Waa maya, dadka hadda qaar waxay aaminsan yihiin inaa qofka haddaa guursatid iyo haddaa shukansatid lagu faan meelaha soo dhigdhigto. Anaaba hadhowd waa kala tegi karnaa, suuqa iga xirin abuu macaan, caadis ka dhiga. Saas waa baasha. Haddaa guursado xataa hadhowdi, haddaa guursado qofka waa isku xumaa karnaa, ma ogtahay? Waa lagu soo furaa hadhowdiina social media sawirada nin kastaa furtid, nin kasta ku guursada social media taashin ka waran.
Okay.
Waa lagu tirinaa.
Horta Sug sug, meeshaasaan ka soo galaay. Kuwa maaragtay oo rag iyo dumar iskugu jiro, naaga maaragtay nimanka cagaha ayagoo ka shushuminayo video ku jirto, kuwa maaragtay.
TikTok, haa, waa arka.
Cagtaas ay micnaha nin kale cagtiisa ay shumiso, moogta? Afkaas markii lasoo furo nin kale rabtaa inay ku shumiso. Bal indha adeegeeda videogiina meeshuu ku jiraa.
Adeegaas fiir bal, waxa haddaa shishmisiisa xataa waxa qarsadeer.
Waqarso, haa. Hadda fiir, tusaale ahaan Soomaali maaragta oo social media isku dhegdhegaayo, dhab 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 isxambaarsanaayo, cagaha iska shushuminaayo. Ani waxaan taaganaa nolosha lama saadaali kara.
Guriga isku xambaara walaal, hanagu isku kan hor xambaaranina qalbiga, dad qalbi lahaa jiraane maskaxda naga cunay.
Maya. War xataa isku xambaarkaba anigu naag la iska xambaarsanaya hadhow niyo. Laakiin ragga qaar, wallaahi abaaye, ragga qaar maaragtay, ragga qaar derbi haddii xataa loo dulooliyo dhabay ku dhahayaan. Ragga qaar meydkay wasaan, moogta?
Haa walaahi, sax. Waaye.
Wallaahi bilaa, ragga qaar meydka baktiga u xalaala. Ragga qaar anigu waa la yaabo, naag nin caga ka shushuminaysa iyo naag nin iska xambaarsanaya iyo aamida iska guursanaaba, waa aroos u dhigaaba. Ani waxaan taaganaa, war halow.
Mid sharaf leh guri hooyadeed ku jirta doonadee, ninkaa naagtii ninkii xambaarsada u daa.
Haa, may midda kale naagaha indha adeegooda aan la yaababa ani. War heedhe, xataa ninku doqonsana, ani hadda haddaa ku dhaco cagta iga shumi oo aan video kaa duubaayo, dee anigii xataa laftirkeyga dayuusaaba ahabe.
Haa, doqonimaday ka mid tahay.
Haa, waxa anaga ma isku samaynayna mase dadkaa u samaynayna? Horta ani adiga waxaan isku nahay iyo waxaan isku samaynayno labadeenay naga dhexaysaa as a family, mogt? Laakiin qofku markuu waxa samaynaayo waxay ka taa, mogtaa, dadku ha ku arkaan. Ninkii oo kale wuxuu isleeyahay raggu ha ku dhahaan, alla ninkan walaa naagaa ku dhacda. Naa waxaas danyuusnimo waaye, ma fahan?
Haa, ayagu reer magaalnimo u arkaan, laakiin ma oga inay aqli xumo tahay.
Dumarka qaarna markay ninkoodu cagaha ka shuminaya waxay isleeyihiin dumarka kale ha ku dhahaan, alla naagtaan ninka way ka adagta. War ninkii waa bahdiloosaa, iimaanka Allah kaa qaaday. Annaga doqon doqon aragnaa kaas.
Yaa u sheegaya Marka Burciido, yaa u sheegaya inay bahdilaad tahay? Waxay u haystaa inay wax fiican tahay.
Okay, marka adigoo hadda abaa fiir, adigo 18 jira, saan u yar, asaa u aqli badan tahay, markaa guursataan ma aqligu idinka tagaa adinka?
War maahana, dadka aqliga badan waxooda maba la arka. Waa dadka xoogaa oo kistooboolka qaaliga ka maqan, waa dadka la ararka.
Ma taas waa walaa, taas waa macquul, laakiin hadda adi aqli baa lagaa xaday, may dheh?
Weli ligama xasin, 10 jirkay waa is ilaaliye.
Okay, sheeka ku haya marka. Hadda adi adoo saa u yar, saa u aqli badan tahay, wuxuu fahmaysa ma ujeedaa? Garaadku iyo aqligu waa u dhalasho, waa sida hal abuurka Ilaahay u bixiya, maaragt? Dadku isku si maahan.
Sax waaye.
Qofaa aftahana, qofaa gabyaay ah, qofaa micnaha Ilaahay cod siiyey. Dadka qaar, dadku qof walba wuu qurxan yahay, laakiin maarata adiga waa la kala qurxan yahay. So sidaas lamida garaadka iyo aqliga iyo waxaas qiimaha iyo qaayaha Ilaahay dadku isku si uma siinino. Qof waxaa arkay yar oo aad u aqli badan, qof waxaa arkay weyn oo neef ahba oobaba faaruq ah, wax qofkan waaba neef, waxba la joogin.
Waa loo dhashaa garaadka. Waxba la joogin.
Haa, so lama dhihi kara xataa da ay ku xiran tahay. Dabcan waa saxanta oo gabartu markay yar tahay xoogaay waa la brograami karaa, laakiin
Haa, dee waxa qofku dhaho aa shaqeynaya, dee qofkii maada zaaid u yaryahay, waxay uu qofku dhaho shaqeynaya, dee wixii waa ku qunfulmaa, qofku waa damu yaryahay.
Ah, si fiican.
Haddana waxaa isiri qof
Adoo yar oo jacayl kuugu darsama haddana halis waay, ma fahan?
Haa, war jacaylka yaraanta xanuun waa, Ciidow.
Haa, dhaadhaanuu kaa dhigaa maalinta.
Haa, jacayl oo dhan dadka dhaadhaan uu ka dhigaa. Adu hadda barci jacaylka ma aaminsanta? Su-aalaha ku weydiinaa.
Haa wallahi, laba jacayloo maalina isoo martaani.
Waa cadaa.
Haa wallahi.
Bismillah, jacaylka saas waaye. Dada badana waaweyna waxaa arkay jacaylka aaminsaneen. War jacaylka wax jira waaye.
Walaa wax jira waa walaa. Ani laba jacayloo waaliya isoo martay. Xitaa wax dadka waxa ahay markii hore aaminsanaay inaa hal mar wax jeclaanaysid oo hal mar haddaa wax jeclaato jacayl dambe uusan kusoo maraynin, mogta. Laakiin 2008diina gabar aan ku waala rabay, 2015kiina gabar kale aan ku waala rabay haddana, ma fahamtay? Laakiin wixii ka dambeeyey hadda sideedii ilaa iyo 15kii waxba ma jeclaanin, 15kii ilaa iyo haddana waxba ma jeclaanin. Qalbadaa hadda waxaan u malaynaya jacaylku waaba iga dhammaadaba.
Qalbadaa ku istaagada weliga qofku markuu qalbi jabo, maaragta burciida, wixii dhan wax runa falfal xumee la noqonaya. Wixii marka wixii ay kugu cusub yihiin xiise badan ay leeyihin, waxaa is leedahay noloshaan oo kale. Noloshaan oo kale jirta aa leedahay. Bismillah.
Gabarta 10,000 ku tuura, guys, gabar 10,000 ku tuura. Marka may saas waa abaayo.
Maxaa iiga dhiman?
Maxaa kaaga dhiman?
900, 9400 aa marween.
Okay guys, toddobadiina boqol gabarta follow dhah, 10,000 ku tuura. Number weyn u xira. Walaa gabar maasha Allah aqli badan waa. Ilaahay amarkiisa abaayo, ani inaa gabdhaha qaar la sheekaysto waa iska jeclaa, sabab dheh hadda intaa kula hadlayo.
Follow back soo dhe, ilaa maalin kasta kuu sheekeeyaa balan qaadaahe.
May, diyaar waay. Adi haddaan follow kaa xasido noloshuba hay xasido, ma fahan.
Bismillah, meeqa sana follow ku ahaa dadka kugu badane?
Waa kusoo dhax may walaa, waa kusoo dhax walaa. By the way, Horta dhirkaaga meeqa waa, saaxiibe?
Walaa. Ma dheer, dadka tiimka gaagaabka ku jira.
Walaa.
Dadka saan markii la dhaho dadka hoos joogaa ahe.
Ah, okay. Marka waxaa ku weydiinayaa sida oo hadda wejigaagu u qurxan yahay oo weji ahaan lagugu hagar baxay, hab dhismeedka jirka ka warrama, lagu hagar baxay mise qaybtaas waa laga hagar?
Maya, Ilaahay maba i akrinba, caadi ii dhamaystiran sida caadiga ah waa dhamaystiran.
Maya hadda Maya oo ammaanaha mise macnaha toosaa lagugu hagar baxay?
Saas walahi, qof waxaa la qofka hadduu is amaano falxum inaa lagu amaanaa la rabo sheego.
Okay guys, bal profilka taga, isha ku xada.
Fidaal shidanaa soo dhigtaa ani wejigaa soo dhigtaa, haa.
Wejiga bis maya, hadda gabdhihii wejiga u shidan wejiga bisay ku aadiyaan.
May walaa, fidaal caadi ah anoo taagan duuba waa jiraan, anoo socda kaamira caadi xataa iskaga duubay kaamirada caadiga ah.
Guys Guys, haye walaa waa shidantaa lasoo qoraya magaca Ilaah. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Midaa wuxuu taagan yahay Lady Citieskay ka dhisanta uu taagan yahay.
Ashhadu an laa ilaaha kuwan kuwa dhadhaamina kugu xiran burciidu ay kaa balaariyaan dadka.
Burcido baasha iga qor.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallahi midaa wuxuu taagan yahay Lady Citiska waa u fadhiyaa gabarta.
Saaka subaxdeeda aad u qurux badan tahay, burciidaa la joogaa magaalantiida idinka subaxyaashan boorina ahaay.
Aniga xitaa dhalinyaradii aan caalamiitada sii lahay waa ilaawo, quruxdaadaan ku ina daraan.
Waraa saaka kaliya wax maynaga dhibeeda, caadis ka dhiga tiimka
Wallaahi bilaa quruxdaadaan ku indha daraan daraba ani caalamiitada.
Saaka bes ka dhibe, laakiin waxaa u malan inaas wax kasta meesha aan soo fariisto oo ilfuurin inuu noqdo. Walaalayaal, intaasaa ka boqoyaan xitaa.
Maxamed cunugay Maxamed u qorantaa block saara guys. Midkay Maxamed u qorantaa block hala saara. Maxamed 4K midkay u qorantaa waxaa saqajaanimo waa baaba ayo baabi'iisa.
Commentiga haddaa akhriso qalbigaa ku xanuunaya, iska dhaaf, waa la iska dhaafa, dadku waa la ismugeysiiya mogtaa haddaa Waxoogaa waa
Maya, maya, maya. Ani no, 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 fiiri, ani hadda qaabab waxaa jira abaa gabarta loola kaftami karo oo wax lagu weydii karo, moogta. Haddaan markaa ku dhahay hab dhismeedka jirkaagoo kale iyo sida wejiga lagugu hagar baxay inta kalena ma lagugu hagar baxoo kaleeto, macnaha ma fahanta adi saasoo kale. Xataa qaab wax waa moogta hadalkii aan qurxina moogtahay, laakiin waxyaalaha qaar oo bareerka ma fiicna abaay.
Haa, waxa xoogaa maraha lagu hubiyaa sida caadiga ah.
Saan ma tahay iyo Haa, baash waa loo labisaa dee, ma fahanta adi?
Laakiin waa wixii haddaa hadalka haddaa siduu yaa u dhahdeed qof qaawan oo kusoo hor istaaga kaala aragaa.
Haa, kawar ani hadda maanta surweela igu jira, waxa igu jira anoo nigis wataa haddaa leef soo gala, kawar. Xogaa waa qaraacan dee.
Sax waay.
Waxa baash waa la qurxiyaa. Dhalinyaro yararaana fiirsanayo, hooyooyinaana fiirsanayo, garoobaana fiirsanayo, gabdhaana fiirsanayo, gabar garoobaana fiirsanayo.
Ciid adiga Wax aad ku fiirsan lama arko, dadka dhan waa ku daawadaan. Anaa markhaati ka ah.
Dadka dhan way daawadaan. Ma walaa hat war ani xildhibaana ay daawado.
Xashi Maxamuud i daawanaya hadda. Subax alisey waa hadda ma i daawanayo, laakiin waa u dhaarana Xashi Maxamuud leefkeyga wuu arka ama videogeyga.
Haa, dad badan arkan.
Soo saas waa marka boqortooy. Bal dhallinyaradii yararka ahaa ugu banaan baxayaan soo qabanaa. Maantana Axad waaye, Sabti waaye aan dhehe, waa wareeree. So
Shalay Jimco ahayd. Ha, Jimcaha leef ma soo geshid. Shalay leef ma soo gelin.
nin walaa Saaxiibe, leefaan ku jiraa, waa iscelcelinoyaa, laakiin acuudu bilaa nasiib badan ninkaa bushimaas ku shumi doonto. Wacda wacdi wacda rasul.
Haddaa wax fahmaydid. Hadda si qaldan aan la hogay, si qaldan aa fahmi doontaa hadalkaas. Burcid dafar baa tahay. Sida diyaaradda loo raaca ma kasaysid. Hadal suusa kaaga tegina kuu sheegoyaa. Kuwii Burciid u lahaana oo waxay ahayd saas kaamiradu u ahayd, kaamiradu u balaqnayd, saaka waa iga soo ballaarayaan. Warka aadin jidaan. Mawqaayadaada igu shidanaa maanta waa dhamaatay warkii. Faar weyna fakaday leeyihiin Soomaalida hadda. Waa Ilaahay kacabsi wax ma dhihin.
Macnaha nin wadankii jooga waxaa shaqo ma kula miya? Wuu dhiman karaa le asoo dhadhamin miya nin wadankii jooga walaah?
Ani ninkii guursada hama dhalan Burciidow. Dad ilaa hadda qof fahmaya.
May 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 May, hadal iyo ilkaba aa caddayno. Macnaha wadanka ragga jooga shaqa ma kuliid? Waa gacan bidixa ku haysaa miya ayag hee?
Wallahi gacan bidix ma ku haayay. Hal qof bay gacan ma ku haayay, laakiin qofka isfahmi karno.
Maya, saas kama wado. Calaashaan adi hadda ani tusaale ahaan, ani hadda tusaale ahaan ani
Hamiyadaada ma ku jirtaa macnaha? Haa, saas
Adi qof qurbaa joogaa rabtaa inaa macnaha sida caadiga. Okay, warku caadi maya. Adi wax rabitaankaaga hala xishooni. Sabab dheh, ani hadda aniga waxaan diyaar u ah inaan wax ku darsado, family dhadhanaansado. Ani laba qaawan isma qaado. Aniga waxaan diyaar u ah hadda, aniga mar hore guursala. Aniga aad fiir, adoo kaloo yar, gabdho kaloo yararoo comment iisoo qoray, ayakana way i rabaan, anna waa rabaa, laakiin ani waxaan diyaar u ah inaan wax ku darsado, ummad dhadhanaansato, wax haysato. Ceeb maa qofku wuxuu rabo. Preference yaa la dhahaa adduunka. Ragaa waxay jecel yihiin garoobo, ragaa waxay jecel yihiin gabdho, ragaa waxay jecel yihiin macnaha dumar ilma haysto, ragaa waxay rabaan dumarka oo dhalmada badanoo mar walba iska dhalaayo. Dumarku isku mid maa mogta. Gabdhaha uurka hore ka qaado. Ragaa waxay jecel yihiin dumarka dhaqmaadayska oo dhalaynin, ma fahantaadi, oo ilmo dhan mar. War wallaahi yaan ku dhaha, wallaahi maxaa ashhadu an laa ilaaha, dadka raggu isku mid maahan.
Sax waaye.
Dumarku xataa dumaraa fiir waxay jecel yihiin nimanka gaagaaban, dumaraa waxay jecel yihiin nimanka dhaadheer, dumaraa waxay jecel yihiin niman taajiriina, dumaraa waxay jecel yihiin nimanka dilo, dumaraa waxay jecel yihiin nimanka u naxariisto. Qof walba adduunkan waxbuu rabaa.
Sax waaye.
Laakiin Soomaalida waxa qarribay waxaa ka mid a qof walba waxa uu rabo wuu la xishoonaa, asagoo ka baqaya dadku say u arki lahaayeen.
Sadaquu leeyahay.
Ani hadda ma arag 500 ha i daawato, 2000 ha i daawato, isku siyaa ugu sheekeeya, isku energy aan bixiyaa. Waxa aan rabana ani lama xishoodo. Meeshaan dadka dhan way ogyihiin. Ani ma ahani anigu.
Anaga waa ku daawanaa Burciid sidii waxaa wax yaraba iga qarsoona u maleynaa. Ani saan kuu dhegaysano wax kasta.
Haa, aniga waxaan raba Ayaka dhan waa ogyihiin waxaan rabaa.
Xigmadiina waa ku badan.
Ani dadka maba iska gadaba. Ani hadda midaa ogahay, dad hadda mana daawanayaan, dadaa igu xiran maaho. Ani aaladaa maanta haddaa iska tiro, dadkan hal qof uu isoo raadinaya ma jiro oo idhahaya xitaa war Burciid aaw, ma nool yahay? Laga yaabay ayaan kadib qof inuu idhaho ninkii hadda kahor dhalinyarada bushafka ku dhihi jira intuu ka baxay. So that means maxaa waaye dadkan
Annaga dadka bush up kaliya ma ugu fadhidid, waano waxgarad, si fiican dadka ula sheekaysta. Walaa qofka ugu horeecaan oo ixtiraam leh oo si fiican dadka ula sheekaysto oo juhdi bixiya. Ay kaale qof intaan oo kale oo Bilciid oo kale laga helaya ii sheega beentooda. Car hal qof beena dhowaa Burciida la dhahooyaa ee wiilka aa saaxiibada tihiin. Waanada bisma wax kasta waxaa la ilaaway waanada. Wax qabso, hore u soco, ha isdhiibin. Bilciid adi intee lagu ilaabo saaxib? Dadku ilaawaa dad qalbada la bee. Ana kuma jiro dadku ilaawaa walaa. Ana qalbigaa ka hadla. Burciid ma ilaawa ani.
Thank you abay, thank you. Tan wax badan ii ta maya, waa ogahay dadka maaragtay Soomaalida xaasidkaa ku badan, xumaantayna iska jecel yihiin mogta. So markaa wax fiican samaynaysid, dadku inta badan macnaha wanaagaagu uma muuqdo ilaa dad yaroo aqli u saaxiiba maahane. Laakiin Soomaalida maxay jecel yihiin? Xogaa dhaadhaannimada, doqonnimada iyo qofka maaragtay leefka inta soo gala isjooxaariyo, wuxuusa ahayn iska dhigo, afar mar inta hadlo, dhowr geembeela iska baxo.
Waxaad ahayn kuma raacayaan bee dadka aqlimadooda la yaab.
Ani laakiin Ani maxaa iga badan makase hadda adoo Cadaado joogaan kula hadlooya.
Maalin hore gabar Qardho joogtaan la hadlaaya, wiil Gada joogaan bushab isla dhehayn. Saameyntaasaa la dhahaa, moogtaa? Saamayntu ma ahan in gabdho la isku diro, in hees la isku soo duubo maahan. Saamayn waxaa la dhahaa Soomaali min Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kambooni dadku inay wax kaaga daysadaan. Ani hadafkaygii waa gaar, intaasaa iga badan, ma fahmi?
Haa, waxbaa dhiirigelidaa, waxbaa lagaaga dhisaa. Dad badan waxaa jiraan codkaada wax ku qabsaday, ma fahantay? Oo aa isdhiibin markaa sheekooyinkaada camal aa ka sheekaysa, dad badan oo isdhiibinaa ku jiraan oo dhahaa Burcid runtiis waa wuxuu sheegooyo, ha isdhiibinina, sababtoo nolosha haddaa isdhiibto waa ka dhacee.
Aad iyo aad. Okay, maadaama bulshada waxaasoo wanaaga u qabtay, ma u qalmi miya hal gabar oo qurux badan in la isiiyo oo familkeeda taajir yihiin?
Waa u qalantaa, waa u qalantaa, maa tiri. Ma almaakadaysid.
Okay, marka adinka Okay, dumarland wada tashta, hal gabar oo taajira sida weli wax aad iigu fiicnaala makase. Sheekh Nuur Cali Jimcaale makase?
Sheekh Nuur Cali Jimcaale waa maqlak, ma arag weli.
Waa ninka Hormuud sheerka ugu weyn la waay.
Haya.
Gabartiisoo kale aanay abaalmarin ma diidayo, wallahi bilaa talaa ma diidayo, wallahi.
Haa walaa, laakiin Burcid haddaad tiraahd ma aragti dumarka soo tasho, inaad dartaa la isku dila u maleynaya inaad mid kale dhex baxda oo aa la dhaho wiilkaas dooqiisa waa dooqaada lagu diimaa, laakiin haddaa anaga noo dirtid walaal, hayaana isdilin, gabdhaha isku dirin.
Hadda Waan ku baryaa bis, daawo dhac adi singalnimaan ku dhammaysanaasaan, daawadan dhacda iga kala yaray, daawada micnaha qiyaasaa lagu
Maya, had wallahi hadda aniga daacad qalbigeega ka helo fikradooda waa sida saxda ah. Dad badan isku kaa dagaala haddaa dhaha saakay ala Burciid, dad waxaa jiraan mogta qofka iska jecel isagoo la hadlin maqlin oo arka bis, dadkaasaan ugu badan anaga maalanta sa anaga waxaa leedahay gabar qurux badan ii keen intaad tashatiin. Wallahi waxaa laleeyahay Burciida isku dagaalam, waa isku fahmi, waa midihii isgelgeliyeen, waa isdileen. Dhaadhayo.
Waa ku baryaa bis iga dhaman.
Hadda daacadda ku sheegaa, runta maa ka carare adi sida runtaa waaye. Aa runta diidaa Burciid, xoogaa been igu koonbeedhe saddexdoo kalaas oo been oo cadeys lahayn ii dhiibdhe.
War beenaa igu koombaysa.
Been ma ahan, run waaye. Allow yaa dakhli noo weynaa dadka dhan soo wada saar. Walaa dad badan oo igu fikradaa jira, waxaa laga yaabaa 90%
Okay, Sacdiye Baraf, horta hadalkaa sheegaysa runaa ku jirta, Sacdiye Barafune, laakiin maxaa la yidhi? Maamaaha jirto, maamaada waxa waaye, war xitaa booliskan meelaha maroy.
Allow yaana laga kaa xirin dadka libiyeelkooda.
Ma la xiraa, ma la xiraa, ani lama xiraa, ani Soomaaliya, Soomaali dhalay, nin la xiri kara ma ihi oo wallaahi.
Haa walaa, adiga haddaa ku xirin Maraykan dhanba ciidda ala jareynaayo, gantaal aan qarax ka sameynaa ku ridayna.
Ma hadda ka horaa Maraykan burbursanaba suluxii soortu qaaday oo suqaar malaykana sidaa ma maqlin miya? Marka baalki Sacdiye Barafune, aniga hadda aa markaa miraayadda isku arka, ma marka qaar ma aqaan in adiga kugu dhacday, ani markaa miraayadda isku arka ma marka qaar waxaa is dhahaa niyo dumarkan kuuma qalmaan, macnaha wax markaa saa'id u jeceshaa ma marka qaar waxaa kuu ma u quuraysid inaad qof kale la qaybsato, moogtaa? Wax markaa saa'id u jecesha oo kaleeto. Waxaa is dhahay nin waxa ma fiicna inaad dadka la sheergayso.
Sax waaye.
Marka qaar markaa miraayadda isku arka waxaa is dhahaa naa heelnaa, macnaha ma fahamtiniyo duciyo naa ma fahmaysaa? Soo hadda haddaa saa iila sii hadasho, waxaa imaanaysaa waa raysaa, rag waa uga dartaa, dumarna reerkay ka saartaa, ma fahamtaad? Soo saa markaa iila hadasho, shalay intaan jooga intaan tagaa, singalnimaan ku dhamaysanaa, Salmaan Qaan caadiyaa noqonaa, 50 sano anoo jira maba guursanba, waa joogaaba.
Singalnimada waxaan ma u aragtaa adigu? Singalnimada waa fiican tahay, show adi buuqaas waxaa ku gelin ma iska joogtid.
May walaa abaay, may walaa.
Goorma?
Horta guurka qaar iyo dadka qaar qaabkay u nool yihiin markaa arkay, marka qaar waxaa isdhahaa jawi deganaa ku jirtaa, moogtahay? Laakiin
Haa walaahi, markaa nolosha qaar aragtid waxaa gadaala u gaabsane waa isjimbini.
Laakiin haddana qabri iyo nin loo wada lama kala qariyo. Walaa noloshu lamaanay ku qurxan tahay, macnaha.
Haa.
Sacdiye, noloshu walaa baa lamaanay ku qurxan, waa la isku baahan yahay.
Sax waaye. Nolosha marmarna lamaana ka qurxunta, marmarna lamaanayaasha singalnimadaa dhaanta.
Haa.
Saas waaye. Adduunyada saas waa, ma dhamaystirnaba, saas kaaga daba wareegay.
Nolosha qaar si fiican. Ani mar walbo aa isdhahaba xaro kuwaan arkaa nolol qallafsan ku nool, markaas waxaa isdhahaba nin guurku masaana, dadka qaar guurkii inacsiiyeen walaa ragga qaar iyo dumarka qaar.
Guurka Cabsi cabsi waaye.
Haddana ma la dhihi kara dee qof walba oo nasiibku waa cajiib, Ilahay nasiibkaa noo wanaajiye, laakiin who knows, you never know, ma fahmino, laga yaabo qof khatara. Ani ma raba inaa u shalaayo, waxyaalaha ka baqo waxaa kamida Inaa intaa xaroodo guurkii kuwaad iga halaabo, haddana hadhow aan dhaho gocasho camal no, damn bro, macnaa noloshaadii singalka ahayd tan dhaanta camal no. Waayo dumarka qaar huray kugu shidayaan abbaa, dumarka qaarna naxariisaa ku dareemay. Sidaas lamida ragga qaar gabdhaha oroday ku furaan, ragga qaarna gabdhuhu waxay dhahaanba niyo war ni mar hor inaa guursa. Marmarka qaar waxaa dhehe ni walaa mar hor inaa guursada eed, guurku hadduu saa u macaaya. Marmarka qaarna waxaa dhehe ni inaana guursana eed. Labada dhinacna waaye, rag iyo dumarba. Macnaha ragga bis maaha yaa waxa guurka xumeeya. Dumarka qaar musiibay qabaan, ragga qaarna waa inkaaran yihiinba, habaaray qabaan, ma fahan?
Xaqaa ku adinta wallaahi. Ama been maa sheegaysa? Waa runta. Hadda runta waaye burcid horta adiga qosolkii aan ugu garaacday.
Wareedha adiga hadal maba ku dhibaa.
Maxaa igu dhiba hadalka boowe? Bismillah, ani faniya ahay. Dadka wixii ayaga wax fiican sheegayana wixii qosolka dhex gelanaa wejiga weli ibaani.
Hadalka maba raaraadinayso burcido, xaqaa ku adinta.
Hadda se u raadinaa, hadda waa taasa, waa muuqataa. Wax beentaa la raadiya maogta, laakiin runta lama raadiyo.
May dhaawac noo kala qaad marka meesha igala wareegi rabta.
Aacada aacada burciid sheekadaas baa keentay.
Maya wallahi, adi hadda fiiri, adiga af Soomaali 200 ka keenta adi, waana qurxan tahay. Qarashaan raadinaa, intaan qajafta raadinayo, haddii aa qalanjay sii joogto waa isku soo laabanaynaa.
Warkaa ku dhan.
Warkaa ku dhan soo maahan. Marka ku salaama gaas, gabar 10,000 ku tuura, gabar 10 ku tuura. Abaa macaanta walaal, horta waxaa kaaga mahad celinaya sida quruxda badanaa noogu imaatay, waxyaala badanaa kaa faa'iidina. Insha Allah waxaan rajeynaa dumarka Soomaaliyeedna hadal anima marka qaar walaa iskama sheekeeyo, waxyaalaha qaar markaa dhahayo waxaa rabaa dumarku inay wax kala dhex baxaan, wax uun inay kala dhex baxaan, ma garatay? Soo hadda adiga qaab fani fani oo kafta kaftana u hadalnay, laakiin ani messagekayga waa gudubsaday, ma fahamti?
Sax waa.
Walaa messagekayga waa gudub, ani waa kusoo follow gareeyey. Dadka inta wax gashaan hadda mar horeyba kusoo follow gareeyeen. Dadkana xaasid iyo lagama weynaa, dad iska nacaba, ma fahamta? Adi dadka idaawanaya dhanna ma wada fiyooba, dadka idaawanayana ma wada caafimaad qabaan, dadka idaawanaya dhan ma wada fiicno, dad xun, dad wanaagsan intaba ma ahan, dad xiqdi xaasinimo ku jira intaba idaawanaya. Laakiin inta xalaasha oo kusoo follow gareeyeen, inta maaragta oo xaaraan ku naaxa oo bililiqada iyo boolida ku dhashana, hadda kuwaas followdooda maba u baahnidba, inkaar iyo huraa ka qaadee mogta.
Uma baahnisee dhahooya falowdooda balaayo iftada ha ka baa kala dhacday.
Marka waa ku salaama, waanu kusoo follow gareeyey. Ma marna noo imaa noo shactiray, qosolka waa iskaga baahana.
Bismillah, war adiga meesha maliga waana riyadeedu waxaa baad inaa burcid qolkiisa hal maalin tago, waana tegay.
May diyaar waaye.
Qofka ugu horreeya caanaha soo qabta ay soo qabtaa taa.
Maasha Allah.